Waxaan xusuustaa 91-kii markii Hargeysa la soo galay, oo Hargeysa oo dhami, caasimadda Somaliland, caasimadda oo dhami ay caynkaa u ekayd. Xaafado aan jirin baaba ayaaba dee maanta oo cusub baa jira, laakiinse intii Hargeysadii dagaalku ku dhacay wada caynkaasay ahayd. Cidi isma lahayn Somaliland way ka soo kabmi kartaa. Waynagii ka soo kabannay, waynagii dalkeennii dhisannay, waynagii dowlad samaysannay, waynaga caasimad qurux badan samaysannay. Maantana tan dhacday innagoo u tacsiyeynayna oo dareen la qabna dadkii hantidooda halkaa ay ku gubatay, amar allaa dhacay, aafo allaa dhacday, amar allaa dhacay. Dad diin leh oo iimaanle baynu nahay, Ilaahay amarkiisaas ayaynu uga samraynaa. Laakiin waxaan anigu dardaaranka maanta aan halkaa u imid waxa weeyaan inaan idinla qaybsado dareenkayga. Dareenkaygaasu wuxuu maanta ileeyahay 91-kii Somaliland oo mida ayaa dhisantay oo dhistay oo dagaalkii iyo burburkii dagaalkii naga soo gaadhay, cadowgii naga soo gaadhay dib uga kabantay. Maanta waxaan doonayaa in midnimadeennii soo noqoto, Somalilandnimadeennii soo noqoto, oo aynaan u burburin xisbi, xaafad, shakhsi, jacayl, nacayb. Somaliland oo mida ayaa suuqaa Waaheen u hiilin karta, kabi karta oo u noqon karta tusaale adduunka Somaliland kartida ay leedahay iyo adayga Somaliland leedahay. Somaliland intan u liici mayso, intan u tukubi mayno, u liici mayno, waynu ka kabmay. Isku xidhnaanshaheennu maanta halkaa ha ka muuqdo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.